iPhone 12 Pro Max if you do one thing.
What's that?
The thing is, you have to drink some water, break your fast. The water is right here.
Are you Crazy?
Ninkii waa xanaaqay. Maxaa qaldan? Challenge yaa la iPhone 11 Pro Max lagu siinaa leh. Xaajiga waa xanaaq, waa ku kacday. Are you crazy? Yeah. Are you crazy?
Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuudku ammaanay miyaa Ramadaan.
Wallahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, isku soo noqot wanaagsan oo xiise leh. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Caawa waa ay ka duwan tahay haweenada kale. Saad ogsoon tihiin, mar walba waxaan idiin soo gudbiyaa muuqaalba muuqaalka uu ka xiise badan yahay, muuqaalba muuqaalka uu ka qiira badan yahay. Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ku guda jirnaa bil barakaysan, bishii Ramadaan, oo weli dhexda inoo maraysa tobankeedii hore oo wax yar inoo dhiman. Waxaan idin leeyahay, meel walbood caalamka joogtaan, Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dhammaan Soomaali weyn meel walbood caalamka joogtaan, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar saddexaadba isku soo noqod wanaagsan. Caawo barnaamijkan idin wado waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Caawo waxaan idin wadaa muuqaal ay duubeen. Waa muuqaalka idin wado waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Bal muuqaalkan iyo falcelintiisa iyo qaabkay noqon doonto, daawadayaal, waxaan jeclaystay inaad ila daawataan muuqaalka.
Hi, excuse me.
Hiya.
Are you Muslim?
Yes, I am.
Salam alaikum.
Wa alaikum salam.
Are you fasting today?
Yes.
You fasting?
Yeah.
Basically, I've got a challenge for you. There is a camera right here. I'm doing YouTube.
Waa ujeediin, waa gabar Carab ah, waxay matalaysaa qof wadamadaas qalaad ka yimid oo kale. Waxay leedahay, ninkan ayaa ka hortimid, waxay tiri, "Adigu Muslim miyaa tahay?" Haa. "Maanta miyaa sooman tahay?" Haa. Haye, okay, camera noo socoto. Haye, bal noo wad, challenge ayaa wadaa leedahay, waa nagu socotaa, nagu wada.
Would you mind to be on YouTube?
Yeah, sure.
All right. Basically, you got to win an
Okay, waxay dhahday, YouTube ayaan muuqaal u duubanayaa, raalli ma ka tahay YouTube inaan kusoo dhigo? Haa. Haye, waayahay.
iPhone 12 Pro Max if you do one thing.
What's that?
The thing is, you have to drink some water, break your fast. The water is right here.
Are you Crazy?
Ninkii waa xanaaqay. Maxaa qaldan? Challenge yaa la iPhone 11 Pro Max lagu siinaa leh. Xaajiga waa xanaaq, waa ku kacday. Are you crazy? Yeah. Are you crazy? Yeah. War kale, haye.
Water is right here.
Are you Crazy?
No, I'm not crazy. It's just it's for an iPhone 12 Pro Max.
Can't do that. I can't.
Xaajiga wuxuu taagan yahay, ma samayn kari waxaan, anigu waxaan ma samayn kari, maxaa qaldan? Iidan waxay leedahay, war waxaan ku wadaa iPhone 11 Pro Max. Ya saaxiib, challenge-gaa ka faa'iidayso, qajacla biyo dhac ka sii. Haye, xaajiga waa diidan yahay, bahasha waa kabtaan isla xiran.
Do that. It's haram. I'm fasting. You asked me, right?
Yeah.
You just asked me. Am I fasting?
Yeah, but it's just for one day. It's like just drink a little bit of water for iPhone 12 Pro Max.
It's not for one day. You are instigating me to break my fast.
Maasha Allah. Wallaahi aadaan u qiirooday. Wuxuu dhahay, adigu koodii hore waxaad i weydiisay su-aal ah, miyaa sooman tahay? Haa, waan ku weydiiyey. Okay, ma awoodi inaan soonkeyga ku jibiyo telefoon yar ama iPhone dartii inaan maanta hal. Marka waxay su-aashii macnaha qofka mogtahay, markaa challenge ku sameynaysid ama aa qiimeynaysid dareenkiisa, waxaa la rabaa markuu su-aal ama su-aasha aa weydiisay uu falcelin adag kasoo bixiyo, adiguna inaad jawaab kulul siisid. Iyadana waxay leedahay, waa only one day, waa hal maalin. Fiiri, waa hal maalin, biyahan cab, ka faa'iidayso maanta ee qaado iPhone. Ninkan waxa uu diidan yahay.
Fast.
Maasha Allah.
No, I can't do that. Sorry. You can't ask a Muslim if he's fasting to break his fast.
Just a little bit of water.
You know?
Excuse me?
No, you can't do that.
Excuse me?
Maasha Allah. Wuxuu dhahay, anigu Muslim ayaan ahay, ma awoodo inaan maanta soonkeyga jibiyo. Okay, mid kale agmaraha loo waca, xaaji kalaa meesha kusoo galay. Haye, xaaji khamiis wato.
What's up?
Arabic. Muslim.
Yes, I'm Muslim. What's up?
Carab maa taha le xaajiga ayey.
Basically, I've got a challenge for you.
What she's saying?
Why the camera
This is
See what she's saying?
What's up?
She's asking me to break my fast.
I'm doing an
You're Muslim?
I am.
Assalamu alaikum. Okay.
Yes.
You fasting today?
Yes, I am.
Ah, maasha Allah. Xaajigii waxaa ilaa waa wadan qalaad meesha joogaan. Ninka saaxiibkiisu weydiiyey, adiguna Muslim maa tahay? Ha, maasha Allah, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Salaanta waajibkay kala rideen. Okay, challenge-ga saaxiibkaa loo sheegi rabaa. Ninkan waaba xanaaqsan yahayba, ninka waa dhaqaaqi lahay, ciil ahay, ciil see kuu dhihi kartaa ya.
YouTube video. Would you mind to be on YouTube?
No, it's okay. I don't mind.
Okay. Basically, I've got a challenge for you. I've got here an iPhone 12 Pro Max.
iPhone 12 Pro Max.
Yeah, which can be yours in the next 10 minutes if you do one thing.
Really? Really, I would do anything for iPhone.
She's gonna ask you for the craziest thing.
What?
Okay, I got here a bottle of water.
Yeah.
If you drink it, hold it, hold it.
He's not gonna do it. He's a Muslim.
We don't know yet.
For an iPhone.
For an iPhone 12 Pro Max. In front of the camera.
If I break my fast.
Yes. Just a little bit of water. Come on.
Whoa, you didn't do it.
Did you fast?
I know you're not gonna do it as well. You are Arabic.
Ninkaa imaada ama teedkaa u furanba biyuhu daf siistaba waa warka wuxuu ka bilaabaa iPhone 11 ya 12 Max sax biyaha keenba horta warka ii wat haye maxaan kaloo sameynaa? Saaxiibkiisu weydiiyey agta xaajigan waa sameyn laa miya camal mise xaajigan waa ku adkaata camal. Nin kale wuxuu taagan yahay anigu muslimaan ahay ma sameynay. Haye bal maxaa dhici doona ila daawada.
A good Muslim, right?
Alhamdulillah, but maybe for an iPhone, man.
Look,
Really?
What's wrong with you?
For you.
Ah, maasha Allah, ninkan waxau dhahay waxaan u malaynaa isagana waa dal kale carab ka imaadaa tahay muslimnimada waad ku adag tahay maxaa qaldan? Wuu yaabanya ninkan hor biyihii ka dafe uu la yaabanya.
You can't do it.
Fucking iPhone, really? Just can I see it?
Yeah. Okay.
You really gonna do it?
Whoa, Fucking no, how many gigabyte?
Nah, he's kidding. He's not gonna do it.
You must.
Whoa.
If you want, it can be yours.
So- Are you sure?
I promise. I promise.
Definitely. If I drink water, you
Waa shakiyey xaajiga kale wuxuu dhahay "Ah, ah, ninkaan muslim ma ahan." Kan kalena wuxuu taagan yahay iPhone 11 Pro Max mi ahaa ma hubta ahaa ii dhiib baa iska dayay abo waa fiiri haa uu taagan wuu gadgadinoyaabo maba ka qasnabo iPhone-ku wuu gadgadisanoyaa saaxiibka.
In front of the camera.
Give it to me.
I'm Yes.
Really?
You gonna do it?
I would do it. Yes, I would do it, bro.
Bro, are you crazy?
What do you mean?
Are you fasting?
I am fasting, yes.
So why are you drinking water just for the just for the phone?
I want to break my Just for one day, man. I break my fast.
Just for the phone?
Yes.
Are you crazy?
I just give it to me, please. Is he with you?
No, I don't know him.
Exactly. So you challenging me, yeah?
I just asked him Yes. I
Okay, I want
Insha Allah damiirkaa qaaday ibnu aadamka marka lagu dhahaayo waxay ku kala duwan yihiin waxaa waaye dhammaan qof walbo qofka uu ka iimaan sareeyo qofka kale walaalkiisa uma ogolaanayo inuu dembi ku dhaco. Ninkan wuxuu ka xanaaqay in qof walaalkiis ah iPhone dartiis uu maanta soonkii u furo. Waxa uu ka xanaaqay xitaa qajaclihii biyuhu la qabsaday micnaha waa falcelin oo wuxuu diiday in walaalkiisa uu soonka furo. Ninkan kalena wuxuu taagan yahay saaxiib wax makuu sheegaa hal maalin waaye iPhone-ka aqaat iga leexa camal ii dhaaf biyayga aa cabe.
To do the challenge. Give me. Give me, man. What you doing?
Let him do the challenge.
You really gonna drink the water?
Yeah.
And break your fast?
Yes.
It's up to you.
Oo hadda ma micnaha wuxuu dhahay ma go'aansatay inaad soonkaaga jibisid? Haa uu taagan yahay. Oo run miya kaa tahay? Haa. Haye waaya biyaha usii daayay. Haye bal maxaa dhici doona?
You can't do it, by the way. It's haram, mate.
What?
Yeah, it's haram. Don't do it.
Why? Why?
Weli waa diidan yahay asoo awal biyi usii daayay iimaankiisa siin la in walaalkiisa oo muslin ah oo sooman in telefoon xun uu dartiisa uu u furo ramadaanka. Wow.
Taking the water bottle, man? Why did you?
Don't do it.
Why? Why did you throw the? Are you challenging me or what? How did you do this? How this challenge? Why did you spill the water?
Biyaha qajaclaha inuu qaatay uu daadiyey macnaha intaas wuxuu diidan yahay qofka walaalkiisa dembiga uu galaayo. Maasha Allah, iimaanku waa shay qaali ah.
Why did you spill the water? Who?
You can drink the water from here if you want.
Yes. Okay, I drink.
For the phone.
I drink the water. Okay, if I can I drink it from here?
Yes, you can lick it.
Drink it. Lick it, mate.
Are you for real, man?
Come on.
Why did you have to do this? Can I just do like this?
Yes. Yeah. You have to do it with two fingers.
Saaxiibkaa kale baasha waa ugu dheganta iPhone-ka ugu dhegan biyii dhulka lagu daadiyay xitaa wuxuu taagan yahay dhulka ma kasoo aruursan karaa ma cabi karaa samey ee leeda gabadha iidana. Waxaan u fahmay anigu inuu barnaamijkan yahay ninkan khamiiska wata inuu gabadha barnaamijka la ogyahay maxaa yeelay ninkan kale wuu diidan yahay in saaxiibkiisa ama ninkan muslimka ah oo walaalkiisa ah inuu furo soonka. Saa awgeed macnaha meeshan waxaa ka socdo challenge ah in qofkan anigu waa saan u qiyaasay waa sida muuqaalka weli si fiican uma fiirsanin laakiin sida aniga u qiyaasay waxa ay muuqaalkan wuxuu u socdaa in ninkan kale lagu ogaanayo heerka uu la egyahay iimaankiisa iyo soonka qiimaha uu ku leeyahay agtiisa. Maasha Allah.
Mate.
If I do like for drink from just like this.
If you do-
You can't do that, mate.
Why not?
You have to do
Bro, are you crazy?
Why are you pushing me, man?
Are you crazy?
What? Doing, man? I was just want So
Dirty water.
Wow, Ninkii fadhiistay oo rabe xitaa inuu biyihii farta xitaa inuu ku dhadhamiyo inta saas uu soonkiisa ugu jabo, waa laga sii diiday. Weli wuu sii daba tuurayaa, weli wuxuu diidan yahay walaalkiisa ayuu wuxuu kala ordayaa dembiga, weli walaalkiisa wuxuu kala ordayaa xumaanta. Saa awgeed bal muuqaalka inta dhiman.
So what? What's your problem, man?
You can't do it.
Oh.
You're doing it for the mobile.
Yeah, I win an iPhone, man. For iPhone, I do anything, man.
For you.
Let me just do it, bro. What's wrong with you, man?
You're gonna break the fast for your iPhone.
Yes.
Are you crazy?
لا حول ولا قوة إلا بالله.
It's up to you.
والله والله you are very nice, man. Basically,
Taagan yahay warka dhan wuxuu kusoo gabagabeeyey iPhone dartiisa wax walba uu sameyn karaa.
I am with her. I am with her, and this is we just doing YouTube video, and I am
What do you
Social experiment.
with her. Social experiment. Brother, والله very good.
And this iPhone is
ما شاء
Haddaa idin sheegay ninkan khamiiska wato siduu reactionka u bixinaya aan ka dareemayay waxa uu la socdaa gabadhan barnaamijka ninka la daadihinayo waaye, maasha Allah. Keliya waxaa la ogaanayay qofkan heerka uu ka joogo iimaankiisa iyo waxaa la fiirinayay sida uu soonka agtiisa ugu weyn yahay, maasha Allah.
Allah, mashallah. But because you defense me, because you defense me, this
Dareenka dadka ay siday ugu falcelinayaan aan fiirinaynay, aad iyo aad aa u falcelisay, micnaha qof wanaagsan baa tahay, maasha Allah. Waxayna kusoo dhaweeyeen ama xitaa iPhonekii haddaa laisku haystay hadiid ahaan ay u siiyeen ninkan. Daawadayaal, sidaad wada arkaysaanba muuqaalka wuxuu ahaa muuqaal dadka qaar dareenkooda ama lagu ogaanayo heerka agtooda qiimaha diinta ay ka leedahay. Wax lagu ciyaara ma ahan. Challenge wuxuu ahaa ama waa challenge adag. Waxyaalahaas oo kale dadka qaar waxaan ogahay inay ku fududaan lahaayeen. Fadlan intaad adduunyo dooran lahayd waxaa kaaga wanaagsan adigoo waddo wanaagsan qaada ama aakhira ka dooratid. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbaad caalamka joogtaan waxaan idin leeyahay Ramadan kariim. Insha Allah muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tagayaa sida iyo nabaddiino.